Rabaa xisbigu waa mahadsan yahay, waa run, meel laysaga harayaa ma jirto, qof kalena looma haysto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo haystaa dembigaas. Sideedana Soomaalida waxyaabaha ay ku bacda waxaa ka mid ah dadkii waddankan Itoobiyaanka kusoo hogaamiye oo maalin walba raadiyaha taaganaan arkaa, oo 20,000 oo qof inta dila weli raadiyaha soo taagan oo hadlaya. Wax kale maaha, annagaa si fudud dadkeenna u ilowna. Xisbiga Wadajir waxaa uga mahad celinayaa inay shantan wiil iloobi diideen. Dadkana dekanadooda iyo aanadooda haddaysa iloobin, subaxa fursadu imaanaysaa, waa la hubaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo asoo boorso wato meeshaan yimid, waa la doortay, dadka u alalaasay. Qaar badan oo idinka mida waa ku jireen, anaa og, waa hadda iga soo horjeeda. Khalad dhaco ahaa. Waxaan rabaa bis inaan waktigu maadaama uu yar yahay sheego dictatorska adduunka sidaasoo kalea horta nidaam dimuqraadi ay ku yimaadaan. Nidaamka dimuqraadiga ay ku yimaadeenay marka dambe burburiyaan. Taariikhda haddaa akhrisaan, Mussolini iyo Hitler labadaba waa la doortay, dadkoodu waa doorteen, doorashay ku yimaadeen. Dhowr dhowr iyo 20 milyan oo qof oo ninka la yidhahdo Hitler meydkii dagaalkii labaad ee adduunka, geeridii iyo dhibaatadii ka dhacday, dhowr iyo 20 milyan oo qof aa ku dhimatay. Mid marka yay idinla ahaanin, wallahi Farmaajo waa la doortoo dictator ma noqon karo wax la yidhahda yay idinla ahaanin. Jacaylka Farmaajo aan ka soo arkay 4tii sanoo lasoo dhaafay, markii laga bilaabo dhiibistii Qalbi Dhagax 17kii December, wixii laga sameeyey Gado iyo Jubbaland, oo ilaa in ciidamo Amxaaraha commandos uu soo kiraysto madaxweynuhu uu isku dayay, wixii Baydhabo ka dhacay ood ogeydeen dadka lagu xasuuqay, Abuumansuur in loo soo afduubay, wixii Dhuusamareeb ka dhacay ood ogtihiin dhibaatadii lagu geysto, aniga aan goobjoog ka ahay. Hadda waxa Jenaraal Xuud iyo lagu sameynaya Beledweyne hadda ka socda, saakii sida nalaku sameeyey oo qof soo adeegatay iyo qof soo baxday midna aan la arag, wax kale daliil uma aha, damaca iyo daciifnimada madaxweynehay daliil u tahay. Waxaan rabaa marka madaxweynaha inaan xasuusiyo inaan fahansannahay, waa fahansannahay, qof yeelaynaa ma jirto. Dadku waa sabrayaan, sidii ninka dhalinyarada ugu horreeyay oo sheegay, 8da Februaayo la isla sugaya haddii la yidhaha. Wixii 8da Februaayo ka dambeeya sharciga loo siman yahay. Waa aniga idiin sheegayo, haddii niyad wanaag uu jiro dadkan waa laga xaali lahaa, Soomaalina waa ka xashaa, laakiin waxaa daliil u ah inaan niyad wanaag jirin. Ciduna faylkan inay baarto diyaar uma aha. CID daa loo diiday, maxkamadaha loo diiday, nidaamkaa loo diiday, qof loo ogol yaha lama arko. Maxaa la yidhi marka ciyaar maxaa habeen loo tubaa haddaysan mugdi ku jirin? Maxaa loo qaranayaa faylka haddii oo kor uusan tegaynin? Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo khatimo maadaama waqtigu gaaban yahay. Askarta hooyooyinkood iyo walaalahood xabadaynaya, guryaha dadkooda loo soo diray. Horta waxaan u sheegaynaa hadda qaanuunka adduunka waagi hore waa isbedelay. Waxaa la eedayn jiray askarta qofka soo amarta. Hadda saas maaha. Askariga wax sharci daraa laguma amri karo. Waa inuu ogaadaa askarigu wixii sharci daraa ee amarkeeda uu dhegaysto mas-uuliyaddeeda qaybuu ku leeyahay. Askartii dadkaan wax ka laysaa ka mid a, midii shalay dadka mudaaraada leelaysaa ka mid a. Qofka qof isku dila isagaa loo haystaa. Farmaajo waa la doortay, meeshaan boorsa ku yimid, qofna looma dilin, qofna uma dili kartid askarigo. Haddii lagu mudaharaadayo, shalow mudaharaadi jiray, maantana waa lagu mudaharaadaa. Adiga maaha ninka dadka uu dilayo. Hadduu asagu dad dilanayo, asagu ha yimaado jidcaddaha ha yimaado. Kuwa qaar waxay leeyihiin dadkii mudaharaadkan waday ma soo baxayaan, askartan Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo diray, asagu maa soo baxay? Qof soo baxee lama arko, asaguna soo bixi maayo, dadkii kaleo kuwaan soo dirana soo bixi maayaan. Waxaa la rabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka inuusan laynin. Shala waa loo mudaharaadayay. Wasiirka arrimaha gudahaan ahaa markuu airportkan ka soo degaya, guddigii loo xil saaray inaa ammaankiisa la ilaaliyo oo dadkiisa u mudaharaadaya la soo dhoweeyaa, anaa madax ka ah. Qof ka yeelaysa ma jirto. Marka maanta walaa qof mudaharaadi kartay, qof la soo dhoweyn karay, qof xaflad dhigan karta lama arko, waa caburinaya, waana ceeb runtii. Waddanka Soomaaliya waa waddan weli soo kabasho ku jira. Waxaan madaxweynaha kula talinaynaa miirkiisu ha yimaado. 53 maalmoodaa u dhiman. 53da maalmood reconciliation iyo toobakeen Iyo dadka inuu ka xishoodo ha ku dhammeeyo. Haddii kale ayadoo xanaaq loo wada qabo hadduu meesha ka tago, hadhow qof walba liiskiisuu la soo baxaya iyo wixii uu haleeyey. Sida uu sheegay ninkii dhallinyarada ah, gabdhihii jidadka ku dhalay xataa 4-tii sano waa loo haystaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah u naxariista inta dhimatay. Marka waxaan rabaa, xisbigu waa mahadsan yahay, waa run, meel laysaga harayaa ma jirto, qof kalena looma haysto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo haystaa dembigaas. Sideedana Soomaalida waxyaabaha ay ku bacda waxaa ka mid ah dadkii waddankan Itoobiyaanka kusoo hogaamiye oo maalin walba raadiyaha taaganaan arkaa, oo 20,000 oo qof inta dila weli raadiyaha soo taagan oo hadlaya. Wax kale maaha, annagaa si fudud dadkeenna u iloobin. Xisbiga Wadajir waxaa uga mahad celinayaa inay shantan wiil iloobi diideen. Dadkana dekanadooda iyo aanadooda haddaysa iloobin, subaxa fursadu imaanaysaa, waa la hubaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo asoo boorso wato meeshaan yimid, waa la doortay, dadka u alalaasay. Qaar badan oo idinka mida waa ku jireen, anaa og, waa hadda iga soo horjeeda. Khalad dhaco ahaa. Waxaan rabaa bis inaan waktigu maadaama uu yar yahay sheego dictatorska adduunka sidaasoo kalea horta nidaam dimuqraadi ay ku yimaadaan. Nidaamka dimuqraadiga ay ku yimaadeenay marka dambe burburiyaan. Taariikhda haddaa akhrisaan, Mussolini iyo Hitler labadaba waa la doortay, dadkoodu waa doorteen, doorashay ku yimaadeen. Dhowr dhowr iyo 20 milyan oo qof uu ninka la yidhahdo Hitler meydkii dagaalkii labaad ee adduunka geeridii iyo dhibaatadii ka dhacday, dhowr iyo 20 milyan oo qof aa ku dhimatay. Mid marka yay idinla ahaanin, wallahi Farmaajo waa la doortoo dictator ma noqon karo wax la yidhaha yay idinla ahaanin. Jacaylka Farmaajo aan ka soo arkay 4-tii sanoo lasoo dhaafay, markii laga bilaabo dhiibistii Qalbi Dhagax 17-kii December, wixii laga sameeyey Gedo iyo Jubbaland, oo ilaa in ciidamo Amxaaraha commandos uu soo kiraysto madaxweynuhu uu isku dayay, wixii Baydhabo ka dhacay ood ogeydeen dadka lagu xasuuqay, Abuumansuur in loo soo afduubay, wixii Dhuusamareeb ka dhacay ood ogtihiin dhibaatadii lagu geysto aniga aan goobjoog ka ahay. Hadda waxa Jenaraal Xuud iyo lagu sameynaya Beledweyne hadda ka socda, saakii sida nalaku sameeyey oo qof soo adeegatay iyo qof soo baxday midna aan la arag, wax kale daliil uma aha, damaca iyo daciifnimada madaxweynehay daliil u tahay. Waxaan rabaa marka madaxweynaha inaan xasuusiyo inaan fahansannahay, waa fahansannahay, qof yeelaynaa ma jirto. Dadku waa sabrayaan, sidii ninkii dhalinyarada ugu horreeyay oo sheegay, 8-da Februaayo la isla sugaya haddii la yidhaha. Wixii 8-da Februaayo ka dambeeya sharciga loo siman yahay. Waa aniga idiin sheegayo, haddii niyad wanaag uu jiro dadkan waa laga xaali lahaa, Soomaalina waa ka xashaa, laakiin waxaa daliil u ah inaan niyad wanaag jirin. Ciduna faylkan inay baarto diyaar uma aha. CID daa loo diiday, maxkamadaha loo diiday, nidaamkaa loo diiday, qof loo ogol yaha lama arko. Maxaa la yidhi marka ciyaar maxaa habeen loo tubaa haddaysan mugdi ku jirin? Maxaa loo qaranayaa faylka haddii oo kor uusan tegaynin? Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo khatimo maadaama waqtigu gaaban yahay. Askarta hooyooyinkood iyo walaalahood xabadaynaya, guryaha dadkooda loo soo diray. Horta waxaan u sheegaynaa hadda qaanuunka adduunka waagi hore waa isbedelay. Waxaa la eedayn jiray askarta qofka soo amarta. Hadda saas maaha. Askariga wax sharci daraa laguma amri karo. Waa inuu ogaadaa askarigu wixii sharci daraa ee amarkeeda uu dhegaysto mas'uuliyaddeeda qaybuu ku leeyahay. Askartii dadkan wax ka laysaa ka mid ah, midii shalay dadka mudaaraada leynaysaa ka mid ah. Qofkii qof isku dila isagaa loo haystaa. Farmaajo waa la doortay, meeshaan boorsi ku yimid, qofna looma dilin, qofna uma dili kartid askarigo. Haddii lagu mudaharaadayo, shalow mudaharaadi jiray, maantana waa lagu mudaharaadaa. Adiga maaha aniga dadka uu dilayo. Hadduu asagu dad dilanayo, asagu ha yimaado jidcaddaha ha yimaado. Kuwa qaar waxay leeyihiin dadkii mudaharaadkan waday ma soo baxayaan. Askartan Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo diray, asagu maa soo baxo? Qof soo baxee lama arko, asaguna soo bixi maayo, dadkii kale oo kuwaan soo dirana soo bixi maayaan. Waxaa la rabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka inuusan laynin. Shalay waa loo mudaharaadayay. Wasiirka arrimaha gudahaan ahaa markuu airportkan ka soo degaya, guddigii loo xil saaray inaa ammaankiisa la ilaaliyo oo dadkiisa u mudaharaadaya la soo dhoweeyaa, anaa madax ka ah.
Qof ka yeelaysa ma jirto. Marka maanta walaa qof mudaharaadi kartay, qof la soo dhoweyn karay, qof xaflad dhigan karta lama arko. Waa caburinaya, waana ceeb runtii. Waddanka Soomaaliya waa waddan weli soo kabasho ku jira. Waxaan madaxweynaha kula talinaynaa miirkiisu ha yimaado. 53 maalmoodaa u dhiman. 53da maalmood reconciliation iyo toobakeen iyo dadka inuu ka xishoodo ha ku dhammeeyo. Haddii kale ayadoo xanaaq loo wada qabo hadduu meesha ka tago, hadhow qof walba liiskiisu la soo baxaya iyo wixii uu haleeyey. Sida uu sheegay ninkii dhallinyarada ah, gabdhihii jidadka ku dhalay xataa 4tii sano waa loo haystaa. Aad iyo aad baa ud mahadsantihiin. Allah u naxariista inta dhimatay.